Nin walba haddii meeshiisu ka gelaya, laakiin khasab waxa inaan xuso madaxweynaha Deni, madaxweyne ku-xigeenka Karaash, ra-iisul baarlamaanka, maxaa la yidhaahdaaye, madaxweynayaashii hore. Hadda waa la iska batay, maxaa la yidhahdaa, labada gole ee maaragtay federaalka iyo Puntland. Laakiin inkastoo ay ahayd in laga wada waxaasoo dhan, dhallinyarada askarta ah ee hadaaye markaa bannaanka u baxay aan ka naxay say u dhididayaan oo la ilaalinaya, Ilaahay maxaa la yidhaahdayey ha nabadgeliye. Ayagaana waa ku daraynaa. Waxaan ku daraynaa mid gabdhaha oo maaragtay u jeedaan quruxdooda iyo say u shaqaynayaan, ayagana waa ku daraynaa. Saar guulaysta. Haddii waxaan rabay inaan ugu horraysiiyo isimada, waa iga fakatay, hataa madaxweyne ayaa ka horraysiin lahaa. Isimadana ayagaa koowa. Isimuhu idinkana wayna salaamayaa. Intaa ka bacdi wakhtiga baa dheeraanaya. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo xafladdan weyn oo wadatashiga ah, laga tashanayo aayaha Puntland. Haddii waxayba u eg tahay shirarkii hore oo kuwii asaaska ah baa moodaa inay tahay oo kuwii muhiimka ahaa ee kuwii dambe maarata waa ka tan weyn tahay. Marka waxaan leeyahay shirka waa salaamaya. Salaan kadib, haddaaye markii calanka la qaaday, calanka iyaga waaba iska istaagay. Sababtuna waxay ahayd markii aan maaragtay calanka la taagayo Xamar baan joogayoo annagoo arday ah waxaan soo raaci jirnay bambeyga, maxaa la yidhaahdaa, booliiska. Saan ugu faraxsannahay maaragtay waana la heesi jirnay. Marka waxaan jecelahay haddii mar calanka la saaro dadka dhan istaagaanna waan jecelahay. Laakiin waxa igu yaab badnaa maalintii calanka la saarayana waa joogay oo ard iskuul ma bilaaban weli. Maalintii 90-ka laga soo maaragtay lasoo kala tegayana calankii qolooyinka soo qaadaa baan ka mid ahaa, ma garatay? Nasiibkaasna waa helay. Waxaan kaloo helay nasiib ah markii la celinayana oo hadda Xamar lagu noqonayay inaan qolooyinkii waday ka mid ahaa, taasna waan ku faraxsanahay. Marka calanku mar kasta calankeennu waa calankii Soomaalida. Yaal dad baa waxay meelo badan naga soo waahaynaan calanka meel laga tashanaya. Calankana laga tashan maayo, Soomaalida midnimada Soomaaliya laga tashan maayo, kuwaas waa muqadis. Laakiin waxaa laga tashanayaa waxyaabaha jira ee laysku hayo oo loo kala tirsanayo sidii lagu sax lahaa. Arrinteennu waa sax in la saxo weeye, mahane in wax la kala sheegto waa sax, laakiin waa la saxayaa. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa innagoo isa saxnay oo heshiinay inaan Xamar ku noqonno oo maxaa la yidhaha xaggana heshiiska ayadana ka soo samataabino ayaa Ilaahay ka baryaynaa. Waxa weeye waxa la isku hayo waa garanaynaa, laakiin isimadii, weliba isimadayga, maxaa la yidhaahdaa, saxiixi lahaa waa ugu horreeyey, ama kii calanka ama kii Puntland, waxay wax ka dhahayaan beleta iyada markii labada maaragtay laayar ama labada maxaa la yidhahda dabaqadood ay kala sarreeyaan, markii ay maaragtay wax noola yimaadaan. Haddii kale in waxaama jecela in ayagu heshiiyaane inaan soo dhex galno maba jeclin. Insha Allah guul bay arrimo ku dhammaanayaan, guul bay arrimo ku dhammaanayaan. Wakhtigu waa kulayl. Waxaan keli aan soo jeedinayaa in la isu saburo, in la isu saburo, in la isu saburo. Puntland guul, Soomaaliya guul.
Waxaa inagu soo biiray hadda ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, ra-iisul wasaarihii hore.